Bismillaahi araxmaan araxiim. Ismaqal arag wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Bal hadda soo dhowaada meel kaste oo aad joogtaan baa kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku milicsanayno shirkii golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda ka aloosan gobolka Sool, waxaana warmurtiyeed laga soo saaray lagu sheegay ciidamo xuduudaha ka soo gudbay. Bal hadda ciidamadaasi waxa ay yihiin dib ayaynu ka eegi doonaa iyo Jaamac Gallad oo ciidamadaasi hogaaminaya oo Muuse ka dalbaday inuu ciidamadiisa kala baxo. Shirkii golaha wasiirada ee maamulka Somaliland oo maanta uu shir guddoomiyey Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagaga dooday lagagana arrinsaday xaaladda ka aloosan gobolka Sool iyo weliba dhibaatooyinka ka jira halkaasi. Qodobo doora ayaa ka soo baxay, waxaana lagu sheegay in ay ciidamada ka soo gudbay xuduuduhu ka baxaan gobolka Sool. Arrintani ayaa waxaa si weyn uga falceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ay ku noqotay runtii layaab iyo amakaag. Qodobada oo ahaa dhowr ayaa intooda kale aan ahayn kuwo nuxur badan leh. Haddaba qodobkan ah ciidamadu inay ka baxaan gobolka Sool, gaar ahaan kuwa ka soo tallaabay xuduudaha, waxaad mooddaa maamulka Somaliland in ilaa iyo hadda ayna xaqiiqda wajahin ee ay weli khayaali iyo waxaan jirin ay ku meeraysanayaan. Inta ay jirto khayaaliga iyo caaltaagguna, waxaa hubaal ah in ay dhibaatadu sii soconayso. Waa ayo ciidanka ka soo gudbay xuduudaha? Dalkay ka yimaadeen? Dalkee ayaa ciidamadu ka soo duuleen? Ayada ayaa laga rabaa, waa Somaliland, in ay si cad u caddayso. Haddii aan yacni fiiriyo qaabka iyagu ay hadalka u dhigeen ee ah dhinaca Soomaaliya iyo maxaanku idhahdaa to deegaanka Soomaalida ciidamo ka soo tallaabay, ha laydinku dhaarto inaanay jirin wax xuduud ah oo ay Soomaaliya kala leedahay, inaanay jirin ciidamo shisheeye oo dal shisheeye ka yimid oo ku sugan maanta Laascaanood. Si cad haddii aan u abbaaro, wiilasha gobolka Doolle ka yimid ee Dhulbahante, Wardheer iyagaa iskale oo ay ceelal uga qodan yihiin. Si la mida Laascaano, Taleex iyo Ceerigaabo. Haddii wiilka Taleex ka taga uu ajanabi ka noqdo meesha la yidhaahdo Burco, waa sax. Annaguna markaa waxaan u aqoonsanaynaa ajnabi ku soo duulay Somaliland wiilka Caligeri ama Reehagar ee ka yimid maxaanku idhahdaa Towardheer, Danood, Daratoole iyo inta ay reerkoodu dego oo dhan. Marka wiilka Isaaq ee Gaashaamo ku dhashay uu Hargeysa ajnabi ka noqdo, ee wiilka ku dhashay Harta Sheekh iyo meesha la yidhaahdo Xarshin iyo Wajaale uu ka noqdo ajnabi maxaanku idhahdaa to Hargeysa, ayay kuwanina noqonayaan ajaanib xuduudaha ka soo tallowday. Muusow, intaasi inay ku dhacday baan filayaa. Adigu Xarshin baad ku dhalatay, reerkiinu geed hoostii kama dego meesha la yidhaahdo Soomaaliya ama Somaliland ba saa rabta aan u dhignay. Deegaanka Soomaalida waxaan raacayaa yacni raadkii gumaysiga ee Muuse iyo kooxdiisu ay ku saseen. Markaad ku dhalatay Xarshin ee aad tahay wiil reer Xarshimeeda oo reer Samatara oo la yaqaano, maxay tahay sababta aad Somaliland kaga noqotay madaxweynaha, Soomaaliyana aad uga ahayd sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa weliba taliyo sare ahaana duuliye, adiga oo ku dhashay Xarshin oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda? Waa haddii layskala qoqobayo. Okay, bal hadda intaa dib ugu noqo. Markaad korneylnimada qaadanaysay Hargeysa laguguma siinin, Jigjigana laguguma siinin, Muqdishona laguguma siinin. Inaad ahayd askari Soomaaliyeed Oo ku dhashay dhulweynaha Soomaaliyeed, meeshuu dooniba ha kaga dhashe e, xaqna u leh dalkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqeeyo, ayaad ku heshay derajada kuna noqotay ciidan. Markii aad la dagaalantay Soomaaliya, halkii aad dabada soo gelisay waxay ahayd deegaanka Soomaalida, oo ahayd meeshii aad u dhalatay ee aad ku dhalatay. Haddana cidima ayna dhihin waxaad ku dhalatay halkaase orod halkaa aad. Ma garanayo marka caqliga adiga keliya aad garan karto ee ah in aad adiga oo reer DDS ah oo u dhashay deegaanka Soomaalida aad Hargeysa xilka aad doonta ka qabato, wiilka Dhulbahante ee Wardheer ku dhashayna ka dhigaya ajnebiga. Bal hadda dib isugu noqo. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay ajaanibta soo duushay ee Muuse uu raba inuu inoo sheego, Dhulbahantihii baa la batay. Qaar baa barabara yeeshay, qaar baa waxay noqdeen black, qaar baa wax cadcad noqday, qaar baa green noqday, qaar baa guduud noqday, qaar baa waxay noqdeen, maxaanku idhahdaa, waxaan la garanaynin. Haddaad maqasho waxaa nagu soo duulay argagixiso, waxa uu ka hadlaya waa Dhulbahanti. Haddaad maqasho waxaa nagu soo duulay Gorgor iyo Danab, waxa uu ka hadlaya waa Dhulbahanti. Haddaad maqasho waxaa soo duulay BS iyo, maxaanku idhahdaa, Daraawiishtii Puntland, waxa uu ka hadlaya waa Dhulbahante. Haddaad maqasho waxaa soo duulay, maxaanku idhaahdaa, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu ka hadlaya waa Dhulbahante. Haddaad maqasho Liyu Boolis baa soo duulay, waxa uu ka hadlaya waa Dhulbahante. Haddaad maqasho federaalkiibaa soo duulay, waxa uu ka hadlaya waa Dhulbahante. Dee adeer, hadday kula bateen ood ku dhex wareertay ood ku dhex maaragtay to khalkhashay, dee waa dhibaato adiga gaar kuu aweeyey. Laakiin meeshan guuta koowaad caruur la yidhaahdo iyo gabdho, si kale aan u dhigay, gabdho iyo wiilo la yidhaahdo guuta koowaad ayaa ciidankaaga 15 daqiiqa kaga saaray. Soomaali oo dhan markhaati bay u ahayd, Ilaahay hortii, adiguna waad og tahay. Ciidan kaama saarin meel kale ka yimid, Dhulbahante qoryo la soo baxay mayna ahayn. Guuta koowaad oo cadhootay oo gabdho iyo wiilal ah ayaa inta kugu yaacay kaa diirteen fiidkii. Wixii la ogaabaana kaa raacay ilaa maalinka ilaa yowmina hadaana. Wax aad la hadhay iyo wax aad reebatay oo awood ah ma jiro. Bannaankaad weli joogtaa, laakiin wixii aad dhibaato geysan kartay waad geysatay. Intaasoo goor baad soo duushay, waad ku guuldaraysatay. Waxaan ku leeyahay marka weli weli waxbaa kuu dhiman, waayo qof waanse qaadanaya oo waxa xaqiiqdu ay tahay liqaya ma aad tihide, waad un soo indhacaddahay. Intaad cabbi kartay dhiig waa cabtay, intaad guryo dumin kartay waa dumisay, Laascaanood waad dumisay, dadkeedii waad xasuuqday, waad ku digatay. Wax allaale iyo wixii xumaan ahaa ee qof bani aadama ka suuroobi karay iyo wixii aan ka suuroobi karinba waad samaysay. Taariikhda markii ugu horreysay ayaad xasuuq shacab u dabaaldegtay. Welina waad qamunyaysan tahay oo dibnahaad qaniinaysaa oo waxaad la soo taagan tahay Dhulbahantaa ka soo gudbay xuduudaha ee ha ka baxo. Intaa marka aan ka gudbo, bal aan aado mar kale isla xuduuddii deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu yidhi ciidamaa ka soo gudbay. Muusow, ha lagugu dhaarto, deegaanka Soomaalida haddii ay, maxaanku idhahdaa, to meeshan wax un ka soo geli lahaayeen, sida afka aad ku hadlayso kumaadan hadasheen oo lilaahiya. Waxaa in dhawaale aada loo wadwaday oo aada loo sheeg sheegayey oo warbaahinta Muuse ay ka maaragtay hadal haysay ciidan 700 oo xaggan iyo Wardheer ka yimid oo reer hebel ah in ay, maxaanku idhahdaa, to yimaadeen, oo ciidanka ayaa hogaaminayay Jaamac Gallad. Jaamac Galladow, ciidankaaga la bax. Muusow, malahayga ee xaaladdu intii annagu aan naqaanay waa dhaaftay, intii qofka bani aadamka uu fahmi karay waa dhaaftay. Somaliland meel aan laga hadli karin baad gaadhsiisay. Waxaad doontaad ku hadashay. Ummad sharaf leh oo karaamo leh ayaad maaragtay to madax u noqotay.
Waad bahdishay, waad si walba oo xun baad ula dhaqantay. Maalin walba sumcaddoodii baad bastooladaynaysaa, maalin walba waxaan geyin oo aan u qalmin baad u soo qaadaysaa. Maanta waxaad taagan tahay Jaamacow ciidanka yacni la bax oo Jaamac ciidanka ha la baxo. War ha lagugu dhaarto. War anugu Nairobi baan jooga, meel la uga socdo dagaalna maba aqaanba, afkaan ka hadlaa. Laakiin waan garanayaa waxa ku gubaya, waan fahmayaa waxa aad, maxaan ku idhaahdaa, to jiif iyo joogba la diiday. Waan garanayaa waxa aad madaxa dhulka ula dhacayso, waan garanayaa rafashadaada foosha xun, waan fahmi karaa qalbi hadalkaaga. Waayo intii aan ku arkahayo weligaa adoo caqli isticmaalaya kumaana arkin, qalbiga unbaa ka hadashaa. Qofku hadduu qalbi hadlana wax qiimo a ma laha. Mar walba waxa ku soo dhacu iska dhahaa, iskama shaandhaysid, ma kala miirtid. Ummadda aad madaxda u tahay ee madaxweynaha kuugu yeedhaya ma ixtiraamtid. Derisyada iyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ana sidoo kale iyagana ceeb bay ku tahay maalin walba codkaaga xun inay dhegaystaan. Waxaan ku leeyahay, waxaad raadinaysaa waa la og yahay. Waad galgalatay, si walbaad yeeshay, kor baad u oyday, hoos baad u oyday, dhan walbaad u oyday, waxba waad gaadhi weyday. Mar walba guuldarro unbaa kula soo gudboonaata. Ha lagugu dhaarto inaanay jirin inta anigu aan ogahay colaad iyo cadaawad kuumade ama Absame uu kuu qabo. War haddii sida aad doonaysa la yeelo, taladu tan ma ahaateen. Waxaad u malaynaysaa in laga, maxaanku idhaahdaa, reerkan aad hadda eedaynayso meentee Laascaanood ka soo wareegaan inay halkaa ka soo maya, gurigaad joogtay kuugu imaan lahaay. Guriga aad joogto ee aad dadka ka soo dhex caayayso ee aad dadka, maxaanku idhaahdaa, uga soo miisayso, halkaasaa lagugu iman lahaa. Kadibna dee, maxaanku idhahdaa, sidaadii baad hajada u maaragtay baxsan lahayd. Waayo waxba iska celin maysid. Ninka ragga ah wax iska celiyaahi sida adigu aad u dhaqmayso uma dhaqmo. Dii Hargeysa lagugu yimaada xaggeed u carari? Waagii hore Jijiyaabaad usoo carartay. Warbal nin yahow xisaabtan. Aniguna meeshaa ciidan igama joogo. Reerkan aniga aad ii aanaynaysana ciidan kama joogo. Mustafana ciidan uma dirin, mana kuu soo socdaan. Laakiin adaa balaayo raadsanaya, adaa baase raadsanaya. Nimcada ayaad xajin la'dahay, nimcadii ayaad xajin la'dahay. Sababtoo ah nimcada markii uu Ilaahay siiyo bani aadamka kuma xamdiyaan oo ma xajistaane, way kibraan, sankay taagaan, waxyaalo badan oo aysan awoodin yay ku hamiyaan, hankaa waala. Laakiin waan kuu sheegayaa, markay hawadaadu been kuu sheegto, tabartaada ayaa run kuu sheegaysa. Deegaanka Soomaalida eed kililka shanaad ee Itoobiya iyo wax noocaasa adigu aad ku sheegtay, col kuuma qabaan, wallaahi col kuuma qabaan. Reerkiinu wuu degan yahay, sharaf bay ku leeyihiin, karaamay ku leeyihiin. Laakiin waxaa rabtaa inaad dab geliso, inaad dab geliso oo adiga iyo Faysal Cali Waraabe iyo kuwo kale oo idinla mida oo yacni hadlahayaan arkayay oo leh meelo badan baa geeska war geeska Afrika waxba kama tihid. Anaa kuu sheegaya, wallaadan alif iyo ba midna uga ahayn. Waxna kuma soo kordhin kartid, waxna kama dhimi kartid. Ma geeska Afrikaad ka hadli kartaa? Qol iyo barsad baad degan tahay ood madaxweyne ka tahaye, halkaagaasi nabad ku ahaw. Lagu dhibi maayo, lagugu soo duuli maayo, ma jirto cadaawad iyo colaad kuu taalla. Reerkan Daarood la yidhaahda eed ku dawakdayna war kuuma soo socdaane, hadday kuu soo socdaan talaba tan ma ahaateen. Anaa kuu sheegaya, aamin, middaasi ha ku dhacdo. Adiga iyo kuwa, maxaanku idhahdaa, aad cayda mushaarka ku siiso inay gabdhaha caayaan, haweenka tafta ka laalaadaan ayay lacag ku qaataan. Adiga haba lagu ammaanay, ammaanta ma leedahay? Ma tahay nin wax iska celin kara? Dad baad rabtaa inaad madaxa isu geliso, wallaahi islama gelayaan. Gaashaamo anaa kuu sheegaya, waa dhagax buur.
Harta Sheekh iyo meesha la yidhaahdo Xarshin iyo Wajaalana waa Jigjiga, waa dad ehela oo isdhalay, wiil iyo abtigii ah. Ma jirto colaad adiga ay kuu gelayaan. Adiga daraadda iyo afxumadaadana laguma collaynayo, laguma maxaan ku colaadinayo, laguma dhibayo. Sharaf iyo karaamay leeyihiin, madaxay saaran yihiin. Isaaq iyo Daarood waa dad ehela, way iswada dhaleen, cid kala saari kartaa ma jirto. Laakiin duruuftaa kula gashay iyo maxaan ku idhahdaa iyo khalkhalka in aad uun ku dheganaato, anaa kuu sheegaya, isdeji, xaaladda caadi ka dhig, isaga bax Laascaanood, tag maxaan ku idhahdaa to meesha ugu sokaysa ee laga ogol yahay ciidamadaada. Waxaad rabtaa inaad Laascaanood xasuuqdo, inaad Dhulbaahante isir nacayb aad ku baabi'iso. Waa lagu og yahay cadaawadda iyo nacaybka iyo naxliga iyo cuqdadda 24-ka saacaad dibnaha la qaniinsan tahay ood kuwa dadkuugu xiga maxaanku la maaganayd ayaa Ilaahay xaggan usoo rogay. Reerka Garxajisu way sharfan yihiin, wayna garaawaysan yihiinoo dhibkii aad iyaga la maaganayd ayaa si fudud xaggan uga curtay. Si kasta oo xun adoo yeelaybaa waxaa rabtaa in la qariyo. Reer baad ka hadlaysaa, aan taadaba kuu raaco oo aan kuuba raaca taada. Ninka Habar Jecla dilaya adiga miyuu ku daynayaa, Muuse? Bal intaa fiiri horta. Habar Jecle ninkii dila adiga ma ku daynayaa? Si la mida ninka Dhulbahanta dila aniga waxba iima hayo. Waxaad rabtaa marka inaad Dhulbaahante aad u soo kaxaysato jin iyo jaan, aad xasuuqdo, anna aan indhaha ka dhowro oo aanan ka hadlin oo aan dhaho maxaan ku idhaha Dhulbahanta maamulkiina raaca. Maya, taas wax rag loola yimaada ma aha. Nin baadan ahayn wallaahi. Haddaad nin rag a tahay inaadan sida aad u fakeraysa aadan u fakerteen. Laakiin Dhulbahanta kuwa la dhashayna iyana rag ma aha, sababtoo adoo noocaas u fakeraya ayayba kugu dhowrayaanba oo indhaha kaa dhowrayaan. Dhulbahante dad u yeedhanaya maanan maqal. Hadday u yeedhaan xaq bay u leeyihiin, hadday Harti u yeedhaan xaq bay u leeyihiin, hadday u yeedhaan Daarood kale xaq bay u leeyihiin, hadday dhahaan Kabla lahaw xaq bay u leeyihiin. Oo waad ku soo duushay Harti iyo waxaa siman maxaan ku dhahdaa to laf Habar Jecle ka mida ama laf Habar Yunis ka mida. Ubadaaba Harti iyo waxaa siman maxaan ku dhaha Habar Yunis. Haye, waxaad rabtaa marka in laguu daayo dowladdii dhammayd ee Jabuuti ee dhulka Soomaaliyeed ee maxaanku idhaahdaa to ugu cidhifeeye madaxda ka ahayd ayaa hub, saanad iyo waxay lahayd awood oo dhan kugu bixisay. Hiilka intaa ka badan ee aad sugaysa muxuu ahaa? Maxaase ku tusay wiilasha Majeerteen iyo Warsangeli hiilkooda? Kaagaba lama sheegayo oo dhib cidna kuma uu haye, anigaba dhib iguma hayo inuu Ismaaciil Cumar Geelle kuu soo hiiliyey, wax dana kama lihi. Waa lagaa diiranayaa, waxaad ka soo qaaddo waa lagaa reebayaa, innahaa hadiya. Waxaan ku leeyahay marka naxliga iyo xumaanta iyo waxa aad rabto inaad bulshada kala dhex dhigto, wargeeska Afrika macna kama lihid. Anaa kuu sheegaya, qub ha ku dhahdo, waxba kama bedeli kartid, col kama abuuri kartid. Ninkii adiga intuu warkaaga qaata adiga kursigaaga difaaciisa u dhimanayana waa sax, waa la yska dhicinaya. Cid kugu soo duushay ma jirto, deegaan laguguma haysto, meel dhib kale laguguma hayo. War dadkan dhib intii aad u geysan kartay waad u geysatay, dhaaf baa lagu yidhi. Maxaa kaa dhawaajinaya? Maxaad la galgalanaysaa? Maxaad kor iyo hoosba ugu ooyeysaa? Maxaa kayradu kaaga dhammaatay? Maxaad 24-ka saac dibnaha la qaniisan tahay? Waa dulmi, anaa garanaya, waa gardarro, waa ismahadin. Laakiin rag waa is aragteen, welina waa is arki doontaan. Waa xaqiiq. Haddaad sidan kusii socoto, beesha Isaaqna ay iska kaa qaban weydo, rag waa is arkaysaan. Qori dablahaad rabtaa inaad Isaaq la dhex orodo, dadku waa kaa horeeyaan, waa kaa caqli badan yihiin, dhan walba waa kaaga horeeyaan.
Ma jirto dhib Isaaq lala maagan yahay. Noloshaydii maanan dhihin, ma aanan oran, mana oran doono Isaaq baa kan ah. Hadaad iga sugayso, maya, waan ka weynahay. Muwaadin Soomaaliyeed baanahay, saxafi Soomaaliyeed baanahay. Dulmigaaga iyo edabdarradaada iyo gardarradaada ayaan diiday. Inta aad ku socotana waan ku daba taagnaanayaa. Ciidanna ma keenin, ciidanna ma keenin. Muuse, isdeji. Meel cidlaa unbaad ka cabaadaysaa. Markaad si fiican rag isu aragtaan, maxaa u malay? Fahiime iyo Raxmo yar baa kaa dhawaajiyey oo jiif iyo joog baa la qaban laadahay. Jaamac baa kuugu darmaday. Waxaa tidhi Daaroodo dhan baa soo duulay, waa lasoo. War ma jirto. War balaayo iyo dhibaato Daarood isku raaco oo isugu kaa raaco Ilaahay nama tuso, mana maaragtay ta keeno. Waa isaga kaafilan yihiin Dhulbaante. Xaqiiq, hadalkaas yaanu ku xanuujin, waa xaqiiq wey. Taaka dhul ah oo Dhulbaanta leeyahay haba yaraatee inta askarikaa u joogana xabaddu way kugu socon, mana lagu baryayo, sababtoo ah adaa wax kasta oo wanaaga diiday. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo, uguna dhaarta Muuse Biixi inaanu jirin ciidan Jaamac hogaaminayo oo, maxaanku idhahdaa, Laascaanood jooga. Jaamacna Laascaanood ma soo aadayna, meel kalu aadi lahaa e miskiinka Ilaahay iska xamaalanaya ee, maxaanku idhahdaa, hawlihiisa kaleba ay ka badan yihiin. Ka leexo adiguna edabdarrada daa oo aayar aad meesha, maxaanku idhahdaa, laga ogol yahay maamulkaaga. Intaas waana ka badan oo laguu sheegi lahaa ma ay jirto. Markaasaa lagu leeyahay lagumana necba, dhibna laguma qabe eh, runtaa laguu sheegayaa. Waad khaldan tahay, waad khaldan tahay, ka bax SSC. Maxaa kaa yeela? Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh fi amaan illaah.